Kulan ballaadhan oo maanta lagu daahfurayay aasaaska urur samafal oo lagu magacaabo Ururka Caafimaadka, Waxbarashada iyo Horumarka Somaliland ayaa maanta lagaga dhawaaqay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaana xafladda ku dhawaaqista ururkani kasoo qayb galay mas-uuliyiinta maamulka gobolka Togdheer, saraakiisha ciidamada booliiska, hogaanka sare ee ururka Now, xildhibaano, waxkara tiro badan iyo martisharaf kale. Waxaana ugu horeynba kulankani ka hadlay guddoomiyaha ururkani Somaliland Health Education and Development Service, Jaamac Cali Muuse, kaasi oo sheegay in ururkani uu yahay mid samafal oo ka howlgeli doona dhammaanba deegaamada Somaliland, islamarkaana wax weyn ka tari doona baahiyaha bulsho ee deegaamadaasi ka taagan.
Ujeedada loo ama fog ama runtii ururka u sameeyo waxa weeye inuu ka howlgalo dhammaan gobollada Somaliland. Ma aha mid ku kooban gobol ama gebi ama gaar. Runtii waa urur, insha Allah, haddii Ilahay ka dhiga, ka howlgeli doono dhammaan gobollada Somaliland, min Saylac ilaa iyo Baran, haddii Ilahay ka dhigo, sidaan ku tala jiro. Waa urur ulajeedadiisu ay runtii ku salaysan tahay waxyaabo kala duwan oo ay ka mid tahay inuu horumariyo qaybaha kala duwan ee bulshada Somaliland, hadday dumarka tahay, hadday dhalinyarada tahay, hadday odayaasha tahay, hadday mujaahidiinta tahay, hadday reerbaadiyaha tahay. Dhammaantood waa urur runtii danaynaya inuu runtii ka howlgalo dhammaan dacallada qormooyinka kala duwan ee bulshada Somaliland.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle ayaa isaguna sheegay inay maamul ahaan si ballaaran u soo dhoweynayaan ururkani samafal, kaasi oo xusay inuu ka rajeynayo inuu ka qayb qaato ururkani barnaamijyada horumarineed ee dalka ka socda, islamarkaana uu ka fogaado qabyaalad iyo wax kasta oo dib u dhac ku keeni kara bulshada. Gudoomiyaha ururka qaranka haweenka ee Now ee gobolka Togdheer, Marwo Deeqe Cismaan Siciid, oo iyaduna kulankani ka hadashay ayaa sheegtay inay urur ahaan soo dhoweynayaan dhalinyaradani aasaastay ururkani samafal, islamarkaana sheegtay inay u muujin doonaan wada shaqayn wanaagsan. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Burco, Master Aadan Cali Saalax, ayaa isaguna dhinaciisa sheegay in dowladda hoose ee degmada Burco iyo ururada samafalka ee ka howlgala gobolka Togdheer looga baahan yahay inay wada shaqeeyaan si loo xoojiyo wax ka qabashada baahiyaha arrimaha bulshada ee ka taagan degmada Burco. Taliya ku-xigeenka hogaanka ciidanka booliiska Somaliland, Master Siciid, iyo weliba taliyaha ciidamada booliiska ee gobolka Togdheer, Salemaan Ducaale Ubaxle Dhagacade, oo iyaguna kulankani ka hadlay ayaa ku dheeraaday in aasaaska ururada samafalka ee waxqabadka sameynaya ay yihiin horumar ballaadhan, islamarkaana ay ciidan booliis ahaan si ballaadhan usoo dhoweynayaan aasaaska ururkani, iyagoo mahadnaq ballaadhanna usoo jeediyay dhalinyarada ku fakartay sidii ay xilligani ururkani u aasaasi lahaayeen. Waxaa kaloo iyaguna kulankani ka hadlay guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheer, Mudane Sahal Aadan Abwaan Huro Walanwal, Sahre Maxamed Xuseen oo ka tirsan mas-uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee gobolka Togdheer, Mubaarak Yuusuf Cilmi iyo weliba xildhibaan Yuusuf oo ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Burco, iyo weliba martisharaf kale oo ka kala socotay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ah. Dhammaantoodna waxa ay soo dhoweeyeen aasaaska ururkan, iyagoo ugu baaqay hogaanka ururkan inay sii ballaadhiyaan higsigooda waxqabad ee dalka, islamarkaana ay si weyn iyana ula shaqayn doonaan.
Maadaama ay baahidu ku badan tahay Togdheer iyo gobolada bari, waan aad iyo aad baan u hambaleynayaa inay codsigayga naga aqbaleen ururkan maanta maamulkiisu ay naga aqbaleen xafiiska furtaan Burco. Waanu soo dhaweynaa gobol ahaan, waanu la shaqaynaynaa. Waxaanu Ilaahay u baryaynaa in hawsha loo fududeeyo, Ilaahay fududeeyo.
Ugu dambeyntiina aasaaska ururkani Somaliland Health Education and Development Service ayaa isagu ah urur ay xilligani ku dhawaaqeen dhalinyaro kasoo jeeda gobolada Somaliland, kuwaasi oo sheegay in higsigooda fog ay ku gaadhsiin doonaan dhammaanba gobolada dalka inuu ururkani ka howlgalo.